Taliska ciidanka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay eedaysanay ay sheegeen inuu ka soo baxsaday dalka Nairobi, isla halkaasna uu dil ku soo geystay, kaasi oo ay sheegeen inuu ku dhuumaalaysanayay magaalada Muqdisho. Haddaba taliska booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen, isla haddana ay hayaan si ay cadaaladda u hor keenaan. Eedaysadahan ayaa lagu magacaabaa Axmed Cabdiraxmaan Cabdilaahi, kaasi oo dil ku soo geystay magaalada Nairobi, sida ay sheegeen booliska. Eedaysane Axmed Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayay boolisku sheegeen inuu dil ugu soo geystay, Allaha u naxariistay, marxuum Maxamed Xasan, isla magaalada Nairobi gudaheedana uu kusoo dilay, markaa kadibna uu soo baxsaday dalka Soomaaliya, isagoo siday sheegeen ku sugnaa magaalada Muqdisho, sidaasna ay ku soo qabteen, haddana ay gacanta ku hayaan. Eedaysane Axmed Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayaa waxaa iska kaashaday qabashadiisa booliska dalka Kenya iyo booliska Soomaaliya oo ay ka dhexayso wada shaqayn, iskana kaashaday qabashadiisa, suurtogeliyeyna in lasoo qabto eedaysadahani. Dhowaan ayay ahayd markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay ka soo qabatay magaalada Nairobi eedaysane ku eedaysnaa inuu dembiye ka galay qaranka Soomaaliya, kaasi oo ay keeneen magaalada Muqdisho, taasi oo ay u sahashay dowladda Kenya qabashada eedaysanahaasi. Isla sidan si leeg dowladda Soomaaliya ayaa u muuqatay inay u sahlaysa eedaysanahan ku eedaysan inuu dilka ka soo geystay magaalada Nairobi qabashadiisa dowladda Kenya. Waxaa la odhan karaa dalka Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhexaysa wada shaqayn fiican oo dhanka ammaanka ah, maadaama ay iska kaashanayaan dhacdooyinka noocana ee geysan kara falalka ammaan darro. Tan ayaa waxay sababaysaa in ay joogsato ama yaraato in eedaysane ka geystay dalka Soomaaliya fal ammaan darraa uu baxsado dalka Kenya, ama sidoo kale mid ka geystay dalka Kenya falal ammaan darro uu u soo baxsado dalka Soomaaliya, taasi oo ay sababayso iskaashiga booliska iyo hay-adaha nabad sugidda ee labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya.